Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaynu ku jirray imtixaan. Imtixaankii waynu ku guulaysanay. Waaynu ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaana filayaa waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogayaal caalamiyaa jooga iyo kuwa regionka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ku codeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dul qaataan hadday dee waxyaabo khaladaad oo yaryar arkaan, inay u dul qaataan kuyada dhaadheer, inay u dul qaataan dhibaato kasta oo la kulanta, hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba. Qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo. Axsaabtuna way tartamaysaa, ciddii Ilaahay u qortay u gartayna way guulaysanaysaa. Waxaynu ognahay in 1000 musharax ay sharaxan yihiin, 30% baa guulaysanaya. Ninkii Ilaahay u qorayn baana guulaysanaya. Marka aynu nabad ku codayno, xasilooni ku codayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay arrintaas doorashadu si nabada oo xasilooniya inoogu dhammaato. Shacbigana waxaan leeyahay guul bay idiin tahay arrintani, guushana xejista, ilaashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.